Supported by Al Shabaab in Somalia, and of course, you have the Republic of Somaliland, which is the only democratic country in the area that's valiantly trying to fight these terrorist threats. Will the Secretary of State commit to his department to working with the government of the Republic of Somaliland to deal with those threats that they're facing, but we're also
Waa tan doodii uu xildhibaan Gavin Williams sida tooska ah kula garnoqsaday xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo sheegay in haatan la gaadhay xilligii dowladaha reer galbeedku ay toos ula macaamili lahaan Somaliland, maadaama khatarta haatan ay wajahayaan reer galbeedku ay ka wajahayaan kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan dalkaasi Yeman ay faraha ka baxday. Maxaad ka og tahay doodii shalay toole ka dhacday aqalka baarlamaanka Ingiriiska ee xildhibaan Gavin Williams, oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee dhanka siyaasadda caalamiga ah ee Somaliland, uu si toos ah u soo dhigay qorshaha la yaabka leh ee ku aadan in la gaadhay xilligii Somaliland la ictiraafi lahaa? Doodaasi oo ka dhacday halkaasi ayaa waxaa su-aalo kala duwan lagu weydiinayay xogayaha dalka Ingiriiska oo aqalkaasi golaha wakiilada ee dalka Ingiriiska marti u ahaa, islamarkaasina u sheegay in xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday Gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale Badda Cas halkaasi ay kaga xog wareysteen. Gavin Williams ayaa halkaasi su-aalo dhowra ku weydiiyey, islamarkaasina sheegay in dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay xaqiiqada wajahaan, islamarkaasina ay miiska soo fadhiistaan lana dhilgareeyaan Somaliland, la gaadhina xilligii ay Somaliland aqoonsan lahaayeen, maadaama uu sheegay in lagu fashilmay siyaasadii 30-ka sano ahayd ee Somali Policy One oo ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda gadaal ka riixayeen. Haatan wadamo kala duwan ayaa si toos ah ugu dhawaaqi doona toddobaadada soo socda inay si toos ah ula macaamili doonaan Somaliland, sida xelo kala duwan iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan ay sheegayaan. Haddaba doodii ayaan halkan ka daawanaynaa ee daawasho wanaagsan.
Sir Gavin Williamson.
Thank you, Madam Deputy Speaker, and if I can draw attention to my register of interest. The Secretary of State for Foreign Affairs rightly set out a broad range of challenges that were discussed there very well and very detailed. But one area he touched on was the threat of the Houthis. And of course, they're being supported by Al Shabaab in Somalia. And of course, you have the Republic of Somaliland, which is the only democratic country in the area that's valiantly trying to fight these terrorist threats. Will the Secretary of State commit to his department to working with the government of the Republic of Somaliland to deal with those threats that they're facing, but we're also facing?
Well, can I reassure the Honourable Gentleman that this was also raised in discussion with G7 colleagues. He's absolutely right. Al Shabaab is a deep, deep concern, and the terrorism that emanates from their activities is something that we closely monitor and work with partners on. And yes, of course, I can give him that assurance.
Horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxa aan qodobada aan kusoo qaadan doono kamida dood dhex martay xildhibaan Gavin Alexander Williamson, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyo wasiirka arrimaha dibadda ama xoghayaha arrimaha dibadda ee wadankan, David Lammy. Haddaba Gavin Alexander Williamson, oo ah muwaadin runtii qadiyadda Somaliland si weyn ugu ololeeya, isla markaana u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa su-aalo toos ah oo had iyo goor ku saabsan qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo habka dowladda Britain ay ula dhaqmayso dalka Somaliland dhowr jeer fagaarayaasha baarlamaanka ku weydiiyey. Su-aal toosa ayuu weydiiyey Gavin Alexander Williamson ee wasiirka arrimaha dibadda ama xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ku saabsan dowladda Britain waxaa uga meel yaala sidii argagixisada caalamiga ah ee ay ka mid tahay xoogaga Al-Shabaab looga difaaci lahaa amaba aanay dhibaatooyin u geysteen dalka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa David ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay isaga iyo dhammaan dalalka loo yaqaano G7 in ay wax weyn ay ka qabtaan aafada argagixisada caalamiga ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo ka dagaalanta Geeska Africa. Su-aalahaas waxay markiiba noqdeen kuwa si weyn saxaafadda ugu soo baxay, islamarkaana dowladda Britain ay haatan si toosa ay Somaliland uga taageereyso sidii ay ula dagaalami lahayd amaba dhulkeeda looga ilaalin lahaa xoogaga argagixisada. Bal sidii ay su-aashu u dhacday iyo sidii uu u jawaabay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Boqortooyada Ingiriisku aynu isla eegi doonaa. Sidaa iyo daawasho wacan.
Sir Gavin Williamson.
Thank you, Madam Deputy Speaker, and if I can draw attention to my register of interest. The Secretary of State for Foreign Affairs rightly set out a broad range of challenges that were discussed there very well and very detailed. But one area he touched on was the threat of the Houthis. And of course, they're being supported by Al Shabaab in Somalia. And of course, you have the Republic of Somaliland, which is the only democratic country in the area that's valiantly trying to fight these terrorist threats. Will the Secretary of State commit to his department to working with the government of the Republic of Somaliland to deal with those threats that they're facing, but we're also facing?
Well, can I reassure the Honourable Gentleman that this was also raised in discussion with G7 colleagues. He's absolutely right. Al Shabaab is a deep, deep concern, and the terrorism that emanates from their activities is something that we closely monitor and work with partners on. And yes, of course, I can give him that assurance.
Sidaad arkayseen, su-aalaha uu weydiiyey Alexander Gavin Alexander Williamson David ayaa u dhignaa in ay jiraan khatar ka iman karta Xuutiyiinta Yeman, sidoo kale xoogaga Al-Shabaab oo iskarabsanaya ayuu yidhi. Sideebay dowladda Britain uga difaaci kartaa Badda Cas iyo guud ahaanba, iyadoo Somaliland ay halkaasi ka tahay controolka amaba ay hayso ammaanka baddaas iyo marinkaas intaba? Dowladaha reer galbeedku G7 ayuu inoo sheegay David in ay ka wada shaqeynayaan. Ilaa iyo hadda ma cadda qaabka looga wada shaqeynaya, laakiin tani waxay ibafur u tahay in Somaliland ay halkaasi fursad uga soo baxday aan awal dowladda Britain aanay had iyo goor ku dhawaaqi jirin, marka laga reebo waxa ay xooga saari jireen dhinaca ammaanka iyo guud ahaan dhinaca horumarka mashaariicda horumarineed. Laakiin tani waxay noqonaysaa arin kale oo Somaliland usoo hoyatay in wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain uu shaaca ka qaaday in ay si weyn ula shaqeynayaan, islamarkaana ay arinkaasi uu yahay mid miiska u saaran gebi ahaanba dalalka loo yaqaano G7. Gavin Alexander Williamson ayaa waxa uu had iyo goor ku taxaluqa arrimaha jiritaanka madax banaanida Somaliland, waxaanad moodaa imika in uu bedelay taagtiiga qaabka uula hadlayo dowladda Britain ee uga dhaadhicinaya qadiyadda Somaliland, iyadoo haatan uu si toosa u abaarayo goobaha ammaanka, dhaqaalaha iyo qeybaha kale ee markaa uu arko in ay Somaliland uga faaideysan dalkan Britain. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa ah dal runtii aada u ilaaliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana jira qodob odhanaya haddii jiritaanka qarannimada Somaliland ay khatar gasho, dowladda Britain waxaa jira qodob odhanaya markaa inay difaacayso oo aanay dad badan aanay ogeyn. Balse wada shaqeynta dhinaca arrimaha bini-aadanimada, dhinaca ammaanka ayaa bilihii ugu dambeeyey iyo sanadkan runtii meel weyn maraya, iyadoo xataa ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada mariiniska wadankan Ingiriisku ay ka wada shaqeyn doonaan ilaalada xeebaha Badda Cas oo runtii mareysa xaalad aada u halis ah, iyadoo ay Xuutiyiintu imika ay bilaabeen inay weeraro aada u badan ay ku qaadaan maraakiibta ganacsiga. Warbiximo waxaa jira hoose oo sheegaya in uu jiro xiriir dhex maray xoogaga Al-Shabaab iyo xoogaga Xuutiyiinta, taasoo keeni karta in Somaliland waqtigan xaadirka ah ay soo gashay saaxadda la dagaalanka argagixisada oo ay awal ku jirtay, in imika ay si toosa ay u noqon doonto.